Bismillaah, asalaamu calaykum. Kusoo dhawow xalqadii 10aad ee barnaamijkeeni Nolol Caafimaad Qabta. Ka hortagu wuxuu ka wanaagsan yahay daweynta. Xalqadan waxaa uga hadli doonaa, maadaama dalkeenna uu yahay dal qani ah, uu leeyahay beero, bad, webiyaal iyo xoolo. Runtii aad ayaan u dhaqannahay. Xilliyada hadda lagu guda jiro waxaa soo dhow xilliyadii roobaadkii ay da'i lahaayeen. Waddankeenna wuxuu haystaa laba webi oo waaweyn oo la yidhaahdo webiga Jubba iyo webiga Shabeelle. Balse webiyaashaas xilliyada roobaadka waxaa dhaco fatahaado, fatahaadahaasna waxay sababaan khasaare. Xalqadan waxaa xoogga ku saaraynaa faa'iidooyinka aan ku haysano webiyaasha iyo xilliyada noocan oo kale ah khasaaraha ka dhalan kara. Webiyada dalkeenna oo runtii ah webiyo waaweyn, kheyraad fara badanna uu ka buuxo, waxaan ku qabsanaa faa'iidooyin kala duwan. Beeraha ayaan ku waraabsanaa, waan ku haraad baxnaa oo reere fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ku nool oo biyo ka qaato, qaarkoodna cunto ayay ka qaataan oo malaay ayay ka dabtaan. Iyadoo ay saas tahay oo faa'iidooyin fara badan aan ka samaysano oo aan ka helno, isla markaasna aan ku noolnahay, ayaa nasiib darro waxaa dhacdo xilliya roobaadka webiyadii inay buuxsamaan, isla markaasna ay fatahaad sameeyaan. Walaalayaal, xilliyada webiyada ay fatahaadda sameeyaan waxaa dhaco xanuunada ugu badan ay saameynta ballaaran geysto, isla markaasna xanuunadaas waxay saameynta ugu xun u geystaan dadka aadka u nugul, sida carruurta 5ta sano ka yar, hooyada uurka leh iyo dadka difaaca jirkooda oo aadka u hooseeyo. Xilliya roobaadka ama xilliga uu buuxsamo webiga isla markaasna fatahaadda uu sameeyo, waxaa ka dhasho khasaaro leh dhimasho iyo saameyn caafimaad intaba. Waxaa ka dhaco shuban ayaa dilaaco, carruur fara badan ayaa waxaa ku dhaco shuban, kaadi dhiig waxaa loo yaqaanaa meesha ka dhashto, isla markaasna guriyaal ama reero degan guryahooda ayuu fatahaadda ay baabi'isaa. Runtii kheyraadka aa haysano inta uu leegyahay iyo faa'iidadiisa iyo khasaaraha oo nagu sababayo markaa isku fiirisid waa wax aad u xanuun badan, isla markaasna yacni u baahan in laga qoomameeyo, isla markaasna wax laga qabto. Macnaha qodobkan iyo soo jeedintan maanta aan sameynayo ma ahan wax ay samayn karaan hal shaksi ama hal community ama hal qoys waxay samayn karaan maaha, balse waa wax u baahan national strategy ama qorsho qarameed, yani dowlad inay ka qayb qaadato ama hay'ada caalami inay ka qayb qaataan. Fikirka aan rabay inaan uga faa'iidaysto waxay tahay, waxaan haysanaa webiyadaas waaweyn. Sidaa way ognahayna, gobollada uu ka kooban yahay Soomaaliya qaar waxay leeyihiin bado, qaar waxay leeyihiin webiyo, qaar labaday isku leeyihiin, qaarna waxba ma lahaan. Saa daraaddeeda qorshaha qaramaysan ama qorshaha loo baahan yahay in si dowladaysan loo fuliyo oo aan soo jeedinayo waxay tahay, sidee uga faa'iidaysan karnaa webiyadan annagoo u samaynayno kanalo si loo gaarsiiyo gobollada iyo tuulooyinka aanan haysanin webiyo ama biyo ay wax ku waraabsadaan, si aan uga badbaadno fatahaadahan dhacayo sanad walbo, isla markaasna khasaaraha dhalinayo. Runtii waa walax haddii la fikiro, isla markaasna awoodahayna aan isku geyno, dowladdana aan kaashanno, wax aan wax ka bedeli karno. Waxay u baahan tahay fikir bulsho oo isku yimaada oo ku dhisan isjacayl, walaaltinimo iyo isku oggolaansho waxyaabo. Waxaa nasiib darro ah oo arrintaas jirto, yacni qayb ka ah, in gobollada qaar aysan u ogoleen walaalahood horumar inay wada gaaraan. Tusaale, gobol iyo gobol kale arrimo siyaasadeed inay isku haystaan oo kale, oo wax aada looga fiican yahay. Waxaan soo jeedinaynaa si loo dabaqo ka hortagga ayaa ka wanaagsan daweynta. Si loo dabaqo waxay u baahan tahay webiyadaas inaan ka faa'iidaysano oo kanalo u sameyno, tuulooyinka iyo gobollada aanan haysanin gaarsiino, si aan uga badbaadno webigan markuu buuxsamo inuu fatahaad dhaliyo. Taasna waxay ahayd soo jeedin oo qeyb ka ah ka hortagga wuxuu ka wanaagsan yahay daweynta. Waxaana ka hortegi doonaa, haddii arrimahaas ay noo fulaan, dhammaan xanuunada ka dhalan karo xilliyada fatahaadaha.
Aada u mahadsantihiin. Qodobkeeni maanta intaasuu ku egyahay barnaamijkeeni Nolol Caafimaad Qabta, oo macnaheedu yahay ka hortagga wuxuu ka wanaagsan yahay daweynta. Videogan wuxuu ahaa videoga ugu dambeeyey ee aan ugu talagalay programkaas. Wuxuu ka koobnaa ilaa 10 video. Insha Allah waxaa idiin soo wadaa barnaamijyo kale oo ka xiiso badan kan, si talantaali ah oo jadwalaysan ayaan usoo bandhigi doonaa insha Allah. Waa ku mahadsan tahay sidaa mar walba ugu xiran tahay channelkeenna iyo barteena Facebooka. Waxaan kaaga mahad celinayaa commentiyada aa mar walba iisoo qortid iyo liketa iyo shareta aa sameynaysid, si bulshada walaalaha iyana wax u faa'iidaystaan. Ma ahan markii ugu dambeysa barnaamijyada noocan oo kale aan samayn doono. Talo walbo iyo fikir walba oo gudahaaga ku jiro aad iyo aad ayuu muhiim iigu yahay. Waxaan kaa codsanayaa qaybta commentiga inaa igula wadaagtid si horumarka dalka uga qayb qaadano. Mahadsanid.